Fariimo waxaan idhaha laysoo sawiro gabadh yar oo cararaysa, weliba goor maqriba. Mar waxaa laysoo sawiray mid yar oo xijaab ku xidhan yahay oo meel taagan, mid riyaag taagan, mid sheekadan taa ka wadina waxay ahayd nolosha rafka ay ku noolayd. Waa inay ka muuqataa Saxarlo oo timaheeda aan la feerin oo rafa, waa inay ka muuqataa iyadoo maradeedii iska googo-an tahay, waa ay sheekadii ku jirtaa, waa inay ka muuqataa caga caddaan. Hadaad ina yaroo labisan oo Hargeyso sharaab ka soo dherigtay soo sawirto ama Xamar, isma keenayso sheekadii. Midda kale, waad arkaysaa markay cararayso maqrib bay kusii ordaysaa, qoraxdu sii dhacayso. Maqribka ay kusii ordaysana waxa weeye waa unknown, meel allaale meel u socota, Ilaahay unba iska tawakashay, way u cararaysaa. Sababtay halkaa uga bilaabanayso sheekadu, sababtay sheekadu halkaa uga bilaabanayso waxa weeye, waxaa jirta waxa la yidhahdo sheekooyinka marka fictionka la qoraayo la yidhaahdo ama halabuurka milestone. Qofku goormuu sheekadiisa ubucda ugu weyn ay tahay? Waqtigii isadoonsiga ama gumaysiga, qofku markuu silsiladii iska gooyey oo cararay ayay ahayd. Noloshiisu waxay doontaa ha noqoto. Saxarla markii ay go'aansatay inay ayadeed ka cararto ayaa milestonekeedu ah. Way Ilaahay tawakashay oo orod issii daysay. Marka habeenkii bay ereysaa, bahalaa eryanaya, libaaxyayaal, libaaxyo, waraabayaal, waa cajaa'ib, waxbaa ku dhacaya. Aakhirkii waxay ku dhammaanaysaa, ay tegaysaa Xamar, niman baa asxaan u sameynaya oo gaari ku qaadaya. Marka waxaan rabay, iyadoo aan su-aalaha idin dhaafayo, dadka xiiseeya sheekooyinka halabuurka ah badanaaba Calaarna uu nala jooga, isagaa akhriyay baan umalaynaya intiina halkan joogta. Had iyo goor waxaa laga bilaabaa in meelaan lagaa malayn inaad ka bilowday. Haddii sheekadaada la ogyahay meeshaad ka bilowday, cid waliba waa kula ogta, markii dambena waa laga hadhayaa sidii tareenkii. Marka waa inaan lagu qiyaasin. Marka inkastoo hadda aan sheekada idinka bilaabay inay Saxarla miyi joogtay oo dhibaatadii ugu weyn ka dhacday, sheekada xaggeeda dambe ayay qof u sheegaysaa, uga sheekaynayo markay yar tahay, markay Xamar joogtay, laakiin bilowga sheekadu si kale u bilaabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhowr sadar ka akriyo. Iyada oo daalan, gaajo kaxla ah, afkiina jiilay, ayaa gaadhigii sabaaxa ahaa ee ay la socotay Ceelgaab soo joogsaday. Waxa ay gashanayd kordad yar oo korkeeda ku idlaatay oo dhinac kasta ka daloosha. Kabo may gashanayn, waxaase cagaha ugu duubnaa maro calal ah oo ay jeexjeexday si ay dhagaxa iyo qodaxda isaga ilaaliso. Inkastoo cagaha maro ugu duubnayd, haddana waxaa marada korkeeda qariyey dhiig, kaas oo ka markhaati kacayay cagaaga iyo darxumada ay soo martay intii ay cidlo ceelsilada keligeed cararaysay. Waxay ahayd goor maqrib ku dhow oo qorraxdu sii liicayso. Baabuurkii ayaa laga wada degay, qof kastaana shandadiisii ayuu dacalka qabsaday. Dadka qaarkood waxaa sugayay eheladoodii, waxayna bilaabeen inay dhundhunkadaan iyaga oo soo dhoweynaya. Intii soo dhoweynta iyo dhabana iska dhunkadku socdeen, Saxarle waxay ka daawanaysay gaadhiga guudkiisa. Waxay ahayd ruuxii ugu dambeeyey ee ka soo dega gaadhiga. Bari iyo galbeed ayay eegtay oo dhinacay u dhaqaaqdo ayay garan weyday. Dhinaca galbeedka ayay jalleecday, mise waxay aragtay qorraxdii oo baalka sii dhigaysa iyo mugdigii oo dhinac walba ka soo ururay. Taasi waxa weeye ku bilowshaha ama sida u bilaabatay sheekadii Saxarla. Marka hal line baan rabaa halkan inaan ka akriyo isagana, oo ah noloshii dambe iyo waxay la kulantay Saxarla. Saxarla habaryarteed bay u tegeysaa aakhirka ugu dambeyn. Oday la yidhaahdo Xamar deganaayo, homeless bay noqonaysaa, guri la-aan, gidaarada ciyaal suuq bay raacaysaa, nolol cajiibay gelaysaa. Markii dambe nin baa badbaadinaya Xamar bacadle ku haysta, khudaarta ku iibiya khudaarta, oo ninkaas waa dadka Xamar u dhashay, nin la yidhaahdo Oday Cabdulle. Sababta aan u doortay muxuu yahay Oday Cabdulle? Oday Cabdulle iyo Saxarla qaraabana maaha, ismana aqoon. Nin wax haysto oo taajir ahoo waxaa magaalada baabuurta watana ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa humility.
Iyo qof naxariisi ku jirto inuu ahaa Oday Cabdulle. Habaryarteed ba u tagtay. Habaryarteed waxay ahayd nolosha ugu adkeyd ay soo martay, habaryarteeda u geysatay. Maraan buugga kusoo bandhigay Hargeysa ayaa su-aalo badan baa la ciyaalka joogay sagaalay nafta iga qaadeen. Ciyaal cajiiba, aad bay wax u akhristaan. Markaase waxay igu gabadh baa waxay igu tiri, "Adeer, rixim goys baa tahay, maxaad habaryarta u dooratay inay noqoto ta dhibtaan Saxarla?" Runtii su-aasha maan sugay, way igu gaadeen. Marka laakiin run ahaantii, inkastoo habaryaru inta badan wanaagsan yihiin, xabadda xun inaynu ka tagno maaha. Marka sababtaan u doortana waa saas. Aan runtii walaasha, aniga walaasha baa korisay, khayr Allahaas iyo way wanaagsan, laakiin hooyada meesheedii ma geli karto, wax kasta ha ku samayso. Rajadana waad garanaysaa, qof walbaaba maalin dhawitaan sheegay, waxaan idhi rajada socodkeeda, sida wax u cunto, wax walba ay samaysaa waa khalad. Saxarla waa gabadh yaroo aada u qurux badan, cajiiba, markaad aragto aadan indhaha ka leexin karin. Haddana habaryarteed waxay u bixisay fadhi xun. Had iyo goor waxay fadhiyi jirtay meesha madbaqa ama kitchenka sida loo yaqaan, because guriga cadar intaa xun baa ka socday. Cadar waxaa la yidhahdaa Cadar Duwane. Cadar Duwane waxay ahayd islaan ibtila ah oo 14-ka qabto, ma aqaan 14-ka waxay Soomaalida ka wadaan. Qof dhib badan bay ahayd, way qayili jirtay, odaygeedana iyadaa ka adkayd. Oo waxaa la yidhahdaa, islaantaas maaragta odayga muxuu qaban waay, iyadaa ka adag. Marka runtii waxay samayn jirtay cadar gurigaa lagu qayili jiray. Waa waqtiga hadda maaha, waa waqtigii Xamar muddo dheer. Waxay ahayd islaan saaxiibo badan leh, wuxuun baa guriga ka socda. Marka Saxarla har iyo habeen waxay fadhidaa kijada, intaa waxbay karinaysaa. Haddii cuntadii dhammaatana waxay karinaysaa shaahi. Marka halkaa ay soo fadhiday, ay soo kududay, waxay u bixiyeen Cadar iyo caruurteedu fadhi xun. Marka dad baa marmar baa lagu yidhahdaa, "Maxaad u dooratay magaca Saxarla?" Magacyada Soomaalida ee wanaagsan ee hablahoo dhan baan saa usoo taxay, isu keenay, iyo Ceebla, Cawrala, waxaasoo dhan. Saxarla siday u wanaagsaneyd ama u qurux badneyd oo aana wax saxara xumaato ana lahayn iyo sida loo bahdilay ayaan maaragtay ayaan uga qaatay magaca Saxarla. Marka intan waxaan qaadanayaa sidii loola dhaqmi jiray sadar ah baan soo qaadanayaa Saxarla. Saxarla waxa ay hawl qabato ajar iyo abaaltoona loogama hayn. Waxay ku qaban jirtay khasab iyo sandulle. Waxay ku noolayd addoonsi iyo bahdil, sida bini-aadamnimada ka baxsan ee Cadar Duwane iyo carruurteedu ula dhaqmi jireen. Iska daa deriskii, xaafadaha shanaad ayaa looga sheekaysan jiray. Xaafadaha shanaad iyo waxyaalaha islaamuhu ay ku yihiin maaragtay aynu ka baranno. Xaafadaha shanaad baa sheekadeeda laga maqlay iyo dhiiggayga 100 gaadhay maanta, iyo inkastoo dhiigga 100-ka gaadhay caadiga yahay oo caadi yahay. Marka sheekooyinku islaamahay ku duugan yihiin runtii. Nin qofka raba inuu wax qoro, xaafadaha shanaad ayaa looga sheekaysan jiray. Waxaa Ilaahay shay abuuray bir, kursi, birqaab, bakeeri, buug, digsi, ul, kab, baaldi oo aan Cadar Duwane iyo gabadheeda Malyuun oo loo yaqaanay Dabeeco aanay la dhicin Saxarle ma jirin. Kolba waxa weeye markaad ha marba wixii kuu dhow unbaad ku kicinay, moogta. Marka runtii waxaan jeclahay inaan Saxarle sheekadeeda soo halkaa kusoo oodo. Ma odhanayo dee kolle dee markaad buugga iibsataan unbaad akhriyi doontaan. Aad baad mahadsantii, waxaan ku celinayaa.